Waa tuma fanaanada Mrs Xiis? Xaggeyse ku dhalatay? Fankeeda goorma ayay bilowday? Haddaba fankeeda halkee kasoo haran qaaday? Haddaba waxaa isweydiin mudan inaad isweydiinaysid magaceedo saddexan fanaanada waa kuma? Haddaba halkii ay ku dhalatay iyo sidoo kale magaceedo saddexan iyo sidoo kale taariikh nololeedkeeda kooban, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena aan ku guda jirno. Kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaba intayna barnaamijka bilaabin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena aad gambalelka furato, videogana aad daawanaysidna waxaanu kaa codsanaa inaad like garaso, siina share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada. Intaaba haddaad soo samaysay aadan kugu mahadcelinaa. Waa hagaag daawadayaal, fanaanadan aadka u quruxda badan misna daawadayaal qoobka ciyaarkeedu uu soo jiitay in ka badan kumanaan kun oo qof. Haddaba taageerayaasha buuxa ee ka haysato fanaanadu guud ahaanba deegaanada Soomaalidu degto waa kuwo aada u xiiseeya codkeeda macaan iyo sidoo kale daawadayaal qoobka ciyaarkeedaba. Haddaba fanaanadan magaceeda saddexan waxa weeye Xiis Maxamed Raage Siciid oo loo garan og yahay Mrs Xiis, misna ku dhalatay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena dugsigeeda hoose dhexe ka bilowday magaalada Jigjiga oo daawadayaal ay kaga saaqiday dugsiga qaybta sare ee sekretariga. Markii ay gaadhay ayay iska dhaaftay gebi ahaanba dugsiga. Haddaba waqti xaadirka fanaanadu waxay jirtay 16 jir ayay ahayd, waxay jirtay da'da 16-ka. Kadibna daawadayaal fanaanadu hal sano kadib waa la guursaday, waxayna noqotay hooyo. Intaa kadib waxay dhashay laba carruur oo kala dambeeyey oo da'ba kala yaraa 2 sano. Haddaba fanaanada ayaa laba wiil ayaa waxay dhashay wiil iyo gabadh oo daawadayaal loo kala yaqaano Mushtaaq iyo sidoo kale Maxamed Aamiin. Haddaba fanaanada ayaa iyadoo caruur leh misna daawadayaal odaygeeda ay kala tageen waxay kusoo biirtay fanka, iyadoona fankeeda ka bilowday kooxda Anshax Baan ee ka jirta isla magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba fanaanadani ayaa fankeedu waxa uu kasoo hana qaaday misna daawadayaal kusoo barbaaray kana bilowday fanka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ilaa waqti xadarkani fanaanada ku nooshahay. Haddaba fanaanadani ay jecel yihiin badiba Soomaali weyn, codkeeda macaana ay ku raaxaystaan in ka badan boqolaal kun oo qof, ayaa daawadayaal waxay noqotay fanaanada lagu jecel yahay isla sanadadii u dambeeyey. Haddaba fanaanadan waxay ka mid tahay fanaaniinta fankooda korkaca bilaanan sameeyey muddo gaaban oo daawadayaal ay fanka ku jireen. Haddaba fanaanadan muddo gaaban oo ay fanka ku jirtay ayaa fankeeda waxaa laga dareemaya isbedel iyo sidoo kale inuu daawadayaal maalinba maalinta ka dambeysa fankeedu korkaca sameynayo. Haddaba fanaanadan ayaa waxay noqotay fanaaniinta inta badanba aadka lagu jecel yahay misna daawadayaal aadka loo xiiseeyo, walow ay daawadayaal fanaanadani ku badan tahay inay cid hees la soo sameysay, misna daawadayaal ay jeceshahay inay mar walba garabkeeda kasoo muuqdaan fanaaniinta kale kala duwan ee ku sugan magaalada Jigjiga, sidoo kale qaar ka baxsanba. Haddaba fanaanadani waxay noqotay daawadayaal fanaanada qarniga ee sanadadii u dambeeyeyba daawadayaal, iyadoo qoobka ciyaar waaliya la soo galaysay. Haddaba fanaanadani ayaa da ahaan waxaa lagu qiyaasaa daawadayaal 27 jir iyo sidoo kale 26 jir daawadayaal inta udhexaysa, walow aanan kala caddayn karin labadaas sano kii ay tahay. Balse daawadayaal 25 jirkan quruxda iyo qaayaha leh, qoobka ciyaarkeeda iyo codkeeda tolmoni soo jiitay in ka badan boqolaal kun oo taageerayaal ah, ayaa daawadayaal waxay jeceshahay inay fanka daawadayaal saa kusii wado oo waxa uu yahay hobbigeeda iyo sidoo kale talentigeedaba daawadayaal waa fanka, waanay jeceshahay fanka, waanay ku raaxaysataa daawadayaal qaaditaanka heesaha. Haddaba fanaanadan oo mar su-aal laga weydiiyey fanka goormaad ka bixi doontaa, waxay sheegtay inaysan weligeed fanka ka bixi doonin. Haddaba daawadayaal fanaanadani ayaa imika waxay noqotay fanaanad daawadayaal aada loo taageero misna daawadayaal shacab weyn samaysay, muddo sanado yar gudahooda shacbiyad weyn ku samaysatay. Haddaba fanaanadani ayaa daawadayaal mar wax laga weydiiyey daawadayaal xilima ayd guursan doontaa, waxay tiri taas calafka Eebe iyo daawadayaal qadarta Eebe ayay ku xidhan tahay, balse daawadayaal iminka ima qorshaysa ayay tiri. Haddaba fanaanada daawadayaal su-aalo kala duwan la weydiiyey ayaa waxay sheegtay daawadayaal in ay jeceshahay mar walba inay daawadayaal masraxyada ka heesto, walow ay daawadayaal jirtay qiso horaantii ku dhacday markii ay fanka kusoo biirtay, iyadoo daawadayaal ku jirta kooxda Anshax Baan. Haddii aan qisadaasi haddaan ka dabageeyo, waxay qiso daawadayaal ka dhacday markay kusoo biirtay fanka fanaanadu oo daawadayaal ay ku jirtay kooxda Anshax Baan. Sidoo kalena daawadayaal heestii ugu horreysay daawadayaal lagu daray, walow ay masraxa markii ay tagtay fanaanada leerkuba ka tegay oo daawadayaal ay qajishay, kadibna daawadayaal ay kusoo heestay daaha dabadiisa. Haddaba intaasi daawadayaal waxaan rajaynayaa inay kugu filan tahay taariikhdeedu, daawadayaal aad wax badan ka fahantay. Haddaba haddii aan kugu celiyo magaceeda saddexan, waxa weeye Xiis Maxamed Raage oo daawadayaal loo garoon yahay Mrs Xiis. Haddaba waxay ku dhalatay magaalada Jigjiga, kuna soo barbaartay, fankeedana ka bilowday, kuna guriyeysatay, kuna dhashay. Haddaba daawadayaal isbeddelka nolosheeda oo ay ka samaysay magaalada Jigjiga. Haddaba fanaanadani ayaa daawadayaal mar lagu yidhi halkii ayaad jeclaan lahay in dalxiis ahaan lagu geeyo, waxay dooratay dalka Canada. Haddaba daawadayaal intaas ayaan kusoo koobinaa taariikhda fanaanada, balse haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay soo boqoto ansixinta wararka, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale inaad gambalaalka furato, videogana aad sii share garayso, aad la wadaagto dhammaanba asxaabtaada si ay wax badan uga ogaadaan taariikhda fanaanada. Adigana aadayna kugu mahadcelina waqtiga qaaliga aad nasay, sidoo kalena videogana aad daawanaysid. Aad ayaad u mahadsan tahay.